Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa marka hore dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba, si weyn baan idiin soo salaamaya. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo ay ka mid tahay maxaa maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Dukumentiyadii lagu wareejiyey maxay ahaayeen? Maxaa ku qornaa markii la falanqeeyo oo laga fahmayaa oo loo dhiibay? Waxaan sheegi doonaa 10 dukumenti oo culus oo maanta Xasan Sheekh loo dhiibay iyo waxyaalaha ku qornaa iyo inta laga og yahay. Mana aha arrimo secret ah, laakiin waa arrimo dhaxalka ummadda Soomaaliyeed ah oo madaxweynuhu uu wareejiyey. Maxaa laga og yahay dukumentiya waxa ay yihiin waan ku hormari doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa sida Xasan Sheekh Maxamuud uu u aqbalay, u soo dhoweeyey, aragtidii uu ka dhiibtay in arrimaha lagu wareejiyo iyo sida isagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay xilalka ugu kala wareegeen. Waxaan kaloo ka hadli doonaa miyuu madaxweyne Farmaajo dalka ka tegi doonaa, xaggee buu aadi doonaa? Guri ay go'aansadeen inay shacabka Soomaaliyeed u dhisaan madaxweynaha oo si weyn aynu u riixnay maalmihii lasoo dhaafay, iyaduna aan xog ka hayo, maantana aan qayb ka soo qorayna, waan ka warrami doonaa iyo arrimaha oo dhan baan ku laaban doonaa. Haddii aan ku hormaro, dadka qayb baa u qabay haddii dee nabad iyo nolol iyo raggan laga guulaysto inaynu iska tegi doono, inuu siyaasadda iyo gabayga uu naga xiran yahay, aan hadli dooninin. Dad baa aaminsan in xoogaa yar lacagana lagu siiyo. Dadkii Soomaaliyeed Ilaahay baahi buu ku ibtileeyey. Qof walba oo hadla lacag baa la siiyey, qof kastoo hadla lacag baa la siiyey. Ma aqaan goorta ay baahida inaga bixi doonto, laakiin dad baa aaminsanaa in xoogaa yar lacagana la siiyo oo sidaa aynu u hadalno oo wax u support gareyno. Haddii marka lacagta ay iska istaagtana aynu iska aamusi doono. Laakiin waxaan u malaynayaa waxa oo dhan waktigaa tirtiri doonaa. Dalkeennu wax ka leenahay siyaasadda sida ay dhalinyarada iyo culimada iyo waxgaradka ay ugu feejigan yihiin iyo sida maantayto ay ummadda Soomaaliyeed indhaha ugu hayso waxa dalkooda ka socda, arrimo istaagi doona maaha. Cid walbo annaga naga dambaysa iyo cid walbo nolol generationka naga ahna dalka waa laga hadli doonaa. Wixii qarsan baa lasoo saari doonaa, wixii dhaliil mudan baa la dhaliili doonaa, wixii taageero mudan baa la taageeri doonaa. Dalka waxbaynu ka leenaha, ma aha inaynu saa ku tagayno. Taa marka waa intaa, waa ka hormarinaya, waa afeef. Haddaan ku hormaro, madaxweyne Farmaajo maanta si qurux badan ayuu u wareejiyey xilkii uu 5-tii sano ee lasoo dhaafay hayey oo ay u doorteen baarlamaanka dalka. Waxyaalaha marka uu madaxweynuhu wareejiyey inta aanan ku bilaabinin, waxaa ka horreeyey sida uu madaxweynuhu u hadlay. Marka hore madaxweynuhu u duceeyey madaxweynaha kale ee xilka kala wareegayey inuu markaa Ilaahay u fududeeyo shaqada culus ee hortaalla. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu xilku yahay meerto oo cid iskale aysan jirinin, ciddii la doortana ay xilka haynayso, ciddii markaasi laga guulaystana ay xilka ay ka degaysana wuu inoo bidhaamiye. Wuxuu kaloo madaxweynuhu uu sheegay in xogo badan uu Xasan Sheekh Maxamuud kala wareegay 2017-kii, isla markaasna faylasha iyo faylal ka badanna uu hadda ku wareejin doono. Waxyaalaha marka uu madaxweynuhu xusay, faylka ugu horeeya waa hal fayl, laakiin dhowr waxyaalood ayuu ka koobnaa oo madaxweynuhu wareejiyey. Wuxuu ahaa faylkii badda Soomaaliya aynu ku guulaysanay iyo arrimihiisa. Faylkaasi madaxweynaha uu ku wareejiyey. Waxyaalaha faylkaasi la aaminsan yahay inay ku qornaayeen arrimaha badda waxaa ka mid ah shidaalka Soomaaliya ku jiri karaya intee buu la egyahay, meelaha shidaalka uu ku jiro ceelasha dhankanaga soo maray imisay la egyihiin, dowladaha danaynaya shidaalkaasi oo codsida soo dhiibtay dowladahey yihiin, shirkadaha doonaya inay Soomaaliya investment ku samaystaan meeshaasi hadda aynu ku guulaysanay kuway yihiin, waxyaalaha ay doonayaan inay markaasi geliyaan oo qarashaadka ay soo bandhigeen maxay tahay. Waxyaalahaaba faylashaa ku qornaa la xiriiray badda oo lagu wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa kale oo isla faylkaasi ku jiray arrintii hawada Soomaaliya ee dalka Soomaaliya laga xukumayey, isla markaasna laga soo wareejiyey dalka Kenya. Waxaasna faylkaasi la fili karayaa ama ku qoranba oo dhaba inay ku jiraanba ay ka mid tahay sida badda, sida hawada Soomaaliya idhaahdee loo maamulo, qalabka loo isticmaalayo oo lagu maamulayo, shaqaalaha ka shaqeeya iyo arrimaha iyo dhan iyo xogaha la xiriirana waa lagu wareejiyey. Waxaa kale oo asna dokumentiga labaad ah oo loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay tahay xogta ciidamada qaranka Soomaaliya. Xogta ciidamadu marka waxyaalaha dokumentigaasi ku jiri karaya waxaa ka mid ah tirada ciidanka, mushaaraadka ciidanka ay qaataan, halka mushaaraadka ciidanka ay ka yimaadaan.
Qaybaha kala duwan ee ciidamada, shaqooyinka ay ku jiraan, meelaha ay kala joogaan iyo arrimahaasna waa lagu wareejiyey. Waxaa kaloo lagu wareejiyey oo dukumentiga saddexaada ciidankii Eritrea ee dhowrkii sano ee lasoo dhaafay sida weyn Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo loogu dhaliilayey, oo dadkii dhaliilayey uu ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo lalahaa waxay ka qayb galeen dagaalkii Eritrea iyo, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya ay ku qaadeen nimankii TPLF-ta ahaa. Marka ciidankaasi asagoo 5000 ah ayuu diyaar ku yahay baa lagu yidhi madaxweynaha, waa lagu wareejiyey. Madaxweynuhu markaa wuxuu ku daray arrintaasi codsi ah ama uu rajaynayo in markaasi ay dalka dib ugu soo laabtaan ciidankaasi oo ay ka qayb galaan howlgalka ciidanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ku raacay oo wuxuu yidhi si deg degaan usoo celin doonaa, waxayna ka qayb qaadan doonaan shaqada dalka ka socota ciidamada. Waxaa kale oo lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo dukumenti ahaa waa badqabka khayraadka dalka. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in sidii loogu wareejiyey uu yahay khayraadka dalka oo aysan jirinin in wax khayraad ah oo dalka laga qaatay aysan jirinin ama laga iibsaday ama laga daldashay, isla markaasna dokumentigii caddaynayay arrimahaasi waa lagu wareejiyey. Waxaa kaloo lagu wareejiyey oo meeshaasi asna ku jiray khayraadka Soomaaliya ee ku jira. Markii laga hadlayo, wuxuu noqon karayaa shidaal, wuxuu noqon karayaa macdan kaleeto, waxyaala badan buu khayraadku noqonayaa. Waxaa jira xog lagu soo gudbiyey London 2019-kii oo ka hadlaysay khaasatan khayraadka ku jira badda Soomaaliya, meesha hadda Kenya lagala wareegay, oo qodobkii labaad la xiriira laakiin ka duwan ayaa asna lagu wareejiyey, oo ah xogta ay soo bandhigeen shirkadahaasi ajaaniibta ah ee Soomaaliya, waxa ku jira khayraadka waxa uu yahay iyo inuu bad qabo iyo inaan cidna mataqaana aan laga saxiixin iyo arrimaha oo dhan. Waxaa kaloo lagu wareejiyey hantida u dhexaysa ummadda dalka oo iyaduna ah, maxaa la yidhahdaa, dokumentigii shanaad ee markaasi Xasan Sheekh lagu wareejiyey. Hantida ummadda waxaa ka mid ah dabcan guryaha iyo hantida ay dowladdu leedahay, sida billimada dowladda, dhulalka empty-ga ah oo dowladdu ay leedahay iyo arrimahaas oo dhan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inaan waxba aan laga qaadanin intii uu meesha uu joogay, sidii Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu ugu dhiibana ay yihiin hantida markaasi dib loogu celiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo Xasan Sheekh lagu wareejiyey sharciga doorashada. Sharciga doorashada waa sharci gudo ballaaran, muddo badan baa laga shaqaynayey. Waa halka dalkeenna uu ka dhibaataysan yahay oo doorashada dadban iyo balaayada inoo keentay. Wuxuu madaxweynuhu ku wareejiyey sharcigaasoo dhammaystiran oo ay ku qoran yihiin dabcan sida loo qaban karo doorasho one man one vote ah, dhaqaalaha ay u baahan tahay, guddiga doorashada, sida loo fulin karo, optionada la haysto iyo arrimaha oo dhan oo doorashada lagu qaban karo one man one vote-na uu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u malaynayaa inuusan dhihi doonin doorashada lama qaban doono, waayo documenti dhammaystiran baa loo dhiibay oo maamul goboleedyadii hore ay isbaaraysteen oo dhammaystiran oo la doonayo markaasi inuu ka shaqeeyo. Kolley intuu ka shaqayn waayo waa mid asaga u taallaa, waa mid asaga uu ku eedeysan yahay. Waxaa kaloo lagu wareejiyey qadiyadda Somaliland oo ayaduna iska ah qadiyad muddo badan iska soo socotay, midnimada dadka Soomaaliyeed siday u midoobi lahaayeen. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in arrintaanu ay ahayd arrin soo jireena oo isagana loo mataqaanaa lagu wareejiyey dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud kasii horreysay ee Sheekh Shariifna ay socotay, asaguna hadda uu dib ugu celiyey oo sidii ay u socoto, isla markaasna sideediibu ugu wareejiyey. Wuxuu kaloo ku wareejiyey oo qodobka saddexaad ama dukumentiga sideedaad ah waxaa loo yaqaano codsi ay dowladda Soomaaliya 2018-kii ay u dirtay Security Councilka, oo ah inaynu xubin ka mid ah aynu noqonno Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, oo isla markaasi doorashadoodina aan ka qayb geli doono 2024-ka, resultigana la heli doono 2025-ka. Waa inta kulley mandate-ka Xasan Sheekh ayay ku astaysan tahay. Muxuu markaa kolley documentiga uu ka hadlayaa sida doorashada loo geli karo, dowladaha aynu isxulufaysan karno, kuwa nala shaqayn kara, sida aynu mataqaanaa doorashadaasi uga qayb geli karno iyo arrimahaasi. Wuxuu madaxweynuhu sheegay inay muhiim tahay inaynu ka qayb qaadano ama aynu u tartanno kursigaasi, haddaynu helnana kolley ay dalka muhiim u tahay. Arrimaha ayoo dhan ayaa lagu wareejiyey. Waxaa kaloo lagu wareejiyey arrintii deyn cafinta oo runtii uu madaxweynuhu maanta xusay inay soo bilaabatay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, oo asagu uu la saxiixday World Bank iyo IMF heshiiska deyn cafinta, isla markaasna uu lahaa shan stage oo kala duwan ama shan qaybood uu lahaa, afar qaybood oo ka mid ah lasoo maray, halkii qayb ugu dambaysana hadda ay dhiman tahay. Asaguna uu dib ugu celiyey kana uu codsaday in dalka deyntaasi laga dulqaado oo aan lagu cayaarinin systemka dhaqaalaha dalka si deynta loo cafiyey. Dukumentiyaas marka 10-ka ah Ayaa maanta Xasan Sheekh lagu wareejiyey. Meel walba oo ka mid ah waa shaqo socotaa. Haddii markaa la qaldo, dabcan dee Xasan Sheekh baa qaldaya arrimaha deynta, arrimaha mataqaana ciidamada, arrimaha hantida, waxaayoo dhan sidoodii baa loogu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajeynaynaa marka inuu asaguna uu kasoo dhalaalo oo shaqadaasi uu si wanaagsan u qabto oo aan lagu cayaarinin oo horey loo socodsiiyo si dalku horey ugu socdo. Xasan oo asaguna hadlay ayaa runtii si niyad sami leh uga guddoomay xilka. Wuxuuna runtii uu qiray Xasan in si nidaam ah oo degan loogu wareejiyey xilka, isla markaasna uu madaxweynuhu si wanaagsan xilka ugu wareejiyey. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud asaguna uu sheegay in dukumentiyada lagu wareejiyey ay yihiin dukumentiyo waaweyn oo u baahan in marka, maxaa la yidhahdaa, lagala shaqeeyo, asaguna uu u baahan yahay inuu dib inta ugu laabto uu soo fifiiriyo wixii uu fahmi waayena markaasi uu madaxweynaha uu kula laabto oo uu yidhahdo, "Bal ifahansi wixii aan ka fahmi waayo." Wuxuu kaloo sheegay in ciidanka Eritrea dalka lagu soo celin doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu sidoo kaleeto uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa la yidhahdaa, inuu baahan yahay in la caawiyo, in laga caawiyo, in lagala shaqeeyo, in dowladdu hore loo wado, in la garab istaago, inuu caawin u baahan yahay ayuu sheegay, oo uu madaxweynaha xilka ka degaya iyo shacabka Soomaaliyeed baa uu ka doonayo inay garab istaagaan. Haddii aan halkaa ku yar hakanno oo aynu falanqayn ku darno, waxaa runtii cid walba ay og tahay in Xasan Sheekh Maxamuud 5-tii sano ee lasoo dhaafay uusan asagu la shaqaynin dowladdii Soomaaliya, iyo ninka maanta uu weydiisanayo inuu la shaqeeyo wax abaala kuma ulaha, lama uusan shaqaynin. Iska daa inuu la shaqeeyo ee wax walba oo documenti ah oo lagu wareejiyey, 10-ka documenti ee lagu wareejiyey, mid walba oo ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud wuu dura, wuuna dhaliilay, wuuna siyaasadeeyey, dhammaantoodna siyaabo qaldan buu u dura. Ciidamada ka mid ah, tusaale oo kale, wuxuu yidhi ciidamada Eritrea waa la laayey, wiilashanadii baa la laayey, carruurtanadii baa la laayey. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud uu abaabulay banaanbaxyo ka dhana arrimahaasi, wuxuuna isku soo saaray intaasoo hooyooyin ah iyo carruur ah oo arrimahaasi ka dhidhiya. Ma arkaysaan wixii markaa lagu dhaliilayey ayagoo sidoodii ah oo wiilashii aysan dhimanin oo aysan dagaal gelinin maanta lagu wareejiya? Ma arkaysaa? Meeshaasi Xasan wuu ku ceebaysan yahay. Waxaa kaloo arkaysaan arrintan deyn cafinta, markii IMF iyo World Bank stageyada ugu horreeya ay soo approve gareeyeen oo Soomaaliya ay ku ammaaneen inay, maxaa la yidhaahdaa, ay wanaajiyeen arrimaha dhaqaalaha, Xasan wuxuu yidhi waxa IMF iyo World Bank ay sheegayso waxba kama jiraan, dhaqaalaha lama hagaajin. Dii dhaqaalaha la hagaajiyey uu dalka ka muuqdo, ciddii aragtay baa aragtay, muuqaal baa jiray uu kaga hadlay, uu si weyn u dhaliilay arrimahaasi deyn cafinta uu asagu uu soo bilaabay. Waxyaalaha sidoo kale Xasan uu duray, uu siyaasadeeyey, waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka dalka, one man one vote-ka iyo arrimaha oo dhan Xasan si weyn buu u siyaasaday. Marka mid walba markaad ku laabato, waxaad arkaysaa inuu Xasan uu diidanaa xilligii mucaaradka ahaa, uu siyaasadeeyey, maantaytana uu codsanayo in lagala shaqeeyo iyo in, maxaa la yidhaahdaa, lala qabto oo uusan keligiis qaban karinin oo uu u baahan yahay in ummadda oo dhan markaasi ay u raacdo. Markaad halkaa istaagto, waxaad arkaysaa marka ummadda Soomaalida ah iyo siyaasiga Soomaaliga ah maalinkaas meesha uu joogo unbuu arkayaa. Maxaa naga dambeeya iyo maxaa imaan doona iyo berri haddaad xilka qabato maxaa kugu soo laabanaya, cid fiirinaysa ma jirto. Nin walba marka uu caraysan yahay, sida emotionka uu u hadlayo waxba ma reebayo. Dowladnimada iyo systemka iyo ciidanka iyo cid walba burush xaar loo marinayaa, hadhowna way kusoo laabanaysaa. Waxaa laga yaabaa inuusan qalbiyan sida uu leeyahay inaysan jirinin, waxa uu sheegayo inuusan aaminsanayn baa laga yaabaa, laakiin waxaa ma reebanayo, wuxuu uu rabo ayuu iska leeyahay. Waa dabeecad marka inta badan ay siyaasiyiinta Soomaalida ay leeyihiin. Wax Xasan ku gaara inta badan ma aha, laakiin asagu si weyn ayuu arrimahaas ugu galgashaa. Taa marka intaasaan oga baxayaa. Dalkii baa lagu kala wareegay, madaxweyne cusub baa dalkii qabsaday oo la doortay. In lala shaqeeyo Xasan, aniga aragtida aan ka haysto laba qayb baan u kala qaadaya. Waxaa jira waxyaalo aynu u baahannahay inaynu Xasan ku mucaaradno oo aan isleeyahay in lagu mucaarado dowladnimada ayay muhiim u tahay. Waxaa kaloo jira waxyaalaan isleeyahay in Xasan lagu taageero waa qasab oo dowladnimada ayay muhiim u tahay. Tusaale oo kale, haddii maanteeto la magacaabo qof aynu ognahay inuu yahay qof musuq maasuq ah oo corruption leh, qof aan quality u lahayn shaqada loo dhiibayo, qof aan qualified ahayn oo shaqada la siin haddii la arko, in la mucaarado, la yidhahdo qofkaan xaq uma lahan, si qaldan baa loo keenay, waa in xilka laga qaadaa. Arrintaas waa caadi.
Dowladnimaday muhiim u tahay, waayo qofka xun, maxaa la yidhaahdaa, in dalka la keena ma aha. Xataa hadduu qof xun yahay, haddii la criticize gareeyo, waxaa suurtagala inuu isbedelo oo uu dhaho waa lagu mucaaradayaaye, istoosi oo shaatigaaga qurxi. Ma arkaysaa arrimaha noocaa? Marka musuq maasuqa, arrimaha ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, mushaaraadka, arrimaha localka ah oo dowladnimada ku salaysan oo lagu kala arag duwan yahay, in la ismucaaradaa waa caadi, dowladnimada ayay qurxinaysaa. Laakiin waxaan caadi ahayn in dowladaha shisheeye markii hadda kaba soo qaado kale, haddii hadda Kenya ay soo laabato oo Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isgalaan oo la yidhahdo arrintii badda ayaa soo laabatay, ma Kenyan taageeraynaa? Tusaale ahaan oo kale, annaga Nabad iyo Nolol oo kale ah, ma Kenya taageeraynaa? Ma Kenya ma taageerayna. Ayagu Kenya taageereen, laakiin kuma dayanayno. Waxaan isleeyahay 5-tii sano oo lasoo dhaafay waxaynu dhignay duruus dhab ah haddaynu nahay jamaahiirta reer Nabad iyo Nolol, duruus dhab ah oo ku aadan sida muxaafid wanaagsan loo noqdo oo dowladda inta la taageero ay wax u qaban karta ayaynu dhigno oo duruusa. Waa inaynu sanadkaana marka aynu dhigno ama 4-tan sano ee soo socota, waa inaynu dhigi karna marka duruus kale oo ah inaynu noqono muxaafid mucaarad laakiin wax dhisaya, oo aan ahayn mid wax walba la socda, mid Yuhuudda la socda, mid Kenyaanka la socda, mid maxaa la yidhaahdaa beesha caalamka la socda, mid AMISOM la socda. Ma ayaan noqono. Dadka shisheeyaha ah ee dalka siyaasaddiisa gacmaha kula jira, hadday AMISOM yihiin, hadday dowladaha shisheeye yihiin, hadday kuwa Xalane ku jira yihiin, haddii kuwaan Qaramada Midoobey la sheegaya ay yihiin, dadka noocaayoo kale ma aha inaynu dowladnimada usoo raacno. Go'aanka uu madaxweynaha iyo dowladda dhexe ay ka qaadato ayaynu la safanaa, xataa maamul goboleedyada. Aniga tusaale oo kale caawa shaqsiya nafta waa mas-uulka ah. Haddii caawa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isqabtaan, anigu Xasan Sheekh baana jira, waayo Xasan Sheekh baa dalka mas-uulka ah. Haddii asagii Siciid Deni ay isqabtaan, anigu Xasan Sheekh baana jira. Lafta Gareen oo aynu isku rag ahayn iyo Xasan Sheekh caawa hadday isqabtaan, Xasan Sheekh baana jira. Halkaas aanu ka taagana qadiyadan, waayo waxaan fahamsanahay in dalka uu ninkaan madaxweynaha uu ka yahay. Waxaan kaloo fahamsanahay in uu asagu mas-uul ka yahay arrimaha o dhan baan fahamsanahay. Arkaysaa, dowlad shay iska daa, haddii Kenya maantayto ay dalkana kusoo duusho, waa inaynu Xasan Sheekh taageernaa. Laakiin arrimaha kalete ee localka ah ee qaldan, sida in musuq maasuq la sameeyo, sida in nin qaldan la keeno, sida in qabiil qof lagu keeno, sida in madaxtooyada laga dhigo meel reer leeyahay, sida in maxaa la yidhahdaa ciidamada mushaarka la siin waayo, waxaayoo dhan waa inuu Xasan diidna wey. Waayo arrimaha noocaayoo kale dowladnimaday dhisayaan. Laakiin waxyaalaha waaweyn oo masiiriga ah ee dalka ah maaha inaynu madaxweynaha aynu ku mucaaradno. Waa aniga aragtidayda, waana sida aan isleeyahay waa mucaaradka dhabta qofka loo baahan yahay, waa qofkaa wey. Ma arkaysaa, ayagu waxay samaynayeen dowladda Kenya markay lagu soo duushay, hal nin oo inta bannaanka soo istaagay yiri dalkeenaynu garab taagannaha oo waxaynu u garab taagannaha arrinta qadiyadda badda ama jirinin. Ma arkaysaa, maalinkii Haysom dalka laga cayriyey, halna soo istaagay oo taageeray ma jirinin. Shisheeyahay la socdeen, sokeeyahay la socdeen, macala Al-Shabaab bay la socdeen. Al-Shabaab baa qof dilaysa, markaase waxay leeyihin Farmaajo aa dilay. Ciidan baa waxaa loo dirayaa dibadda, markaasay leeyihin ciidankii dagaalka Etoobiya gala. Wax walba bay la socdeen. Laakiin sida mucaaradda ma aha. Waxaan isleeyahay marka waa in aynu baranno sida wax loo mucaarado iyo sida wax loo muxaafidka uu yahay sanadkan. Marka waa inaynu marka aan isleeyahay ragga iyagu waa inaynu wax ka barannaa marka wixii dalka hore usoo maray. Taa intaas nooga baxaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Farmaajo miyuu dalka ka tegi doonaa mise mucaarad buu noqon doonaa? Waa laba su'aal oo kala duwan oo israacsan. Haddii aan ku hormaro arrinta mucaaradnimada ah, Farmaajo mucaarad buu noqon doonaa sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Xog lagu kala soo yahay oo aan ka helay madaxweynaha iyo ragga ka agdhow ee siyaasadda la arrimiya ayaa sheegaysa inuusan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uusan noqon doonin mucaaradkii Soomaaliya oo kale, weliba nimankii Muqdisho fadhiya oo kale ahaa, wax walba lugaha qabsanayay. Wuxuu madaxweynuhu sheegay oo laga soo xigtay inuusan dowladda mucaarad ku ahayn, inuusan lugaha qaban doonin, inuusan eedeyn doonin, isla markaasna uu dowladda siin doono jaanis ay ku wado shaqada hortaalla. Wuxuu kaloo madaxweynuhu sheegay, sida laga soo xigtay, in wax walba oo looga baahan yahay oo uu Xasan Sheekh u baahdo oo caawimaad ah oo la xiriira shaqooyinka dowladda, maadaama ninkii asagu hadda gacanta ku hayay uu yahay, inuu ka caawin doono. Arrintaasi marka waa arrin runtii ka duwan arrintii Farmaajo laga filayey. Farmaajo weligiis markii horena mucaarad noocaa muusan ahayn. Waxaa kale oo iyaduna dhab noqotay oo xogoo la helay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday Farmaajo in asaga iyo ragga saaxiibadii ee jamaahiirta reer Nabad iyo Nolol ah inay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud taageeraan oo aan la mucaaradinin, in wixii hore laga gudbo, dalkana la taageero, dowladnimadana la taageero. Waxay xogahanu sheegayaan aan helay in madaxweynuhu uu yiri aniga individually mucaarad kuma mucaaradi doono, kumana dhibaatayn doono.
Dalka inaad u shaqaysana fursad baan kuu siinayaa. Wixii aad iga baahatana waan kaa caawin doonaa. Nimanka iyo taageerayaasha dowladda iyo dalkaba intii aan ka gaari karayo oo karaamkayga inay ku taageeraan waan la hadli doonaa, waana la hadli doonaa, waana ka shaqayn doonaa inaan ka codsado inay markaa ay ku taageeraan. Arkaysaa Xasan marka maanta asagiiba codsanaya inay jabaahiirtu taageerto, in Nabad Nolol ay taageeraan, aan la mucaaradin. Shalayna wuxuu lahaa dhaqaala lagu siiyey, waa CBB, waa ree hebel, waa cayaanka baraha bulshada. Arkaysaan? Haddana saasay tahay, waxaan isleeyahay in la shaqeeya waa muhiim oo aan lagu dayanin. Taa waa halkaas. Madaxweynuhu dalka miyuu ka tegi doonaa oo Maraykankii uu ka yimaaday iyo qurbaha? Qaar baan arkayay xala iyo maanta inta ku haya Farmaajo wuxuu gurtay markuu Villa Soomaaliya ka tegay joodaryada iyo sariirihii Villa Soomaaliya yaallay buu gurtaa. That's a shame, waa ceeb, waana fake newska nooca ugu weyn ee ummadda loo sheegay. Farmaajo waa dhab oo alaab asagu uu leeyahay ayuu ka qaatay filada, sida dharkiisii, boorsooyinkiisii, waxa uu xiranayey, wixii asagu uu la yimid meesha oo personal uu leeyahay. Haddii raba xataa kombiyuutar ha ahaadaan, wax asagu uu leeyahay personal ah oo meesha uu la yimid madaxweynuhu asagaa iskale, ama dhar ha ahaadaan, ama maxaa la yidhahdaa kaba ha ahaadaan, ama jaakada iyo suudo ha ahaadaan, ama kombiyuutar ha ahaadaan, ama waxyaala yar asagu uu leeyahay madaxweynuhu ha ahaadaan. Waxa la wixii madaxweynuhu uu asagu personal u lahaa madaxweynuhu meesha uu ka qaatay waa dhab asaga iskale. Laakiin madaxweynuhu joodariyadii sariirii buu gurtaa, oo maxaa lagu seexanaya markuu joodari sariir gurtay? Mise madaxweynuhu joodariyada sariiraha meesha yaallu asagu leeyahay? Qaar baa waxaa ummadda ugu sheekeynaya meel la qabsa markii la waayey baa waxaa la yidhi joodariyadii buu gurta. Wax ka fiican buu qaadan karayay hadduu doonayo inuu wax qaato. Joodari nin malaayiin dollar ka tegey oo qasnadii ku wareejiyey oo aan waxba ka qaadanin, mushaarkiisa waxaan ahayn dalka aan ka qaadanin, nin baahanoo joodari qaata maaha. Arkaysaa? Taa marka wax waqti kuma bixinayo. Qolada baafinaysa waa qolo muujinaysa inay meelay qabsata ay weydo. Marka meelo waaweyn qabsada, sidii dumarku markay isdagaalaan baa dharka iyo joodariyada iyo waxaa laga sheekeyn jiraa. Siyaasad iyo madax baynu ka hadlaynaa, sidii raggaa loo hadlo. Taa marka waa fake, waana ceeb. Madaxweynuhu dalka kama guuri doono, Maraykanna kuma laaban doono sida aan xogtaan ku helay. Dalku deganaan doonaa. Haddana guri buu ka ijaartay magaalada. 3da bilood ilaa 4ta bilood oo soo socotana madaxweynaha inta xukuumadda laga dhisayo dalkama u bixi doono. Wuxuu doonayaa inuu madaxweynaha cusub la ogaado in xukuumad la dhiso, in dalka lagu kala wareego, in wasiiradan dambe iyo xukuumaddan dambe isagu uu mataqaanaa hoos tagtay oo uu soo dhisay ilaa ay shaqada lagala wareegayo la xisaab xiro, wixii ay mataqaanaa hayeen la wareejiyo, inuusan dalka uusan ka bixinin. Markaasuu madaxweynuhu si dhab ah u wareejiyey mas-uuliyaddii iyo ammaanadii uu dalka u hayay. Marka madaxweynuhu wuu joogi doonaa. Waxaa jirta qadiyad si weyn maalmaha lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay loo waday oo la xiriirtay madaxweynaha guriga loo dhiso. Waa arrin ka soo maaxatay qalbiyada dadka Soomaaliyeed, waana arrin runtii si weyn loogu diray dad yaabo kala duwan. Anugu aan ka mid ahay, dad badan baa loo diray. Aan ka mid ahaa marka dadkii ka shaqeeyey in bal fariinta madaxweynaha la gaarsiiyo, madaxweyne arrintaani ma la samayn karaa iyo arrimahaasi. Dad iiga fara dhudhuuban oo shaqo weyn ka qabtay baa jira oo arrintaani ka shaqeeyey, iigana fara dhudhuuban oo aad uga shaqeeyey baa jiray, laakiin fariinta in wada gaarsiino. Waxaa ka mid ah adeer Sheekh Cabdi Xirsi, Allaha xafido, mar walbaba wuxuu u taagan yahay qaranka Soomaaliya iyo astaanta qaranka ayuu u taagan yahay. Waa nin naga weyn ragga naga dhalinyarada ah ee Facebooka ka hadla, waa nin naga cilmi badan, waa nin nooga fara dhuuban mararka qaarkood. Waxaan oran karayaa waa macallinkanaga jiilka hadda soo kacaya oo aynu wax ka barano. Anigu si dhow ayaan runtii olana shaqeeya, saaxiib noola ahay dadka. Marka wuxuu ka mid yahay sida weyn arrintaani oga shaqeeyey oo meel fog gaarsiiyey, madaxweynaha ka codsaday in arrintan laga dambeeyo. Finally madaxweynuhu arrintaasi waa aqbala. Ma arkaysaan? Haddii marka madaxweynuhu uu aqbalay, stageka hadda la filayo in arrintaani loo gudbiyo waa in accountkii la furo, GoFundMe, iyo in la furo accountmo kale oo la kalo laguna furo magaca madaxweynaha. Aniga Xuseen magacayga markii lagu furayo, ani magacayga laguma furi karayo, magaca Sheekh Cabdi Xirsina dabcan laguma furayo, labadeenuba iyo dadka la midka aba. Laakiin waxaa lagu furi doonaa, sida aan ogahay, magaca madaxweynaha lagu furi doonaa. Isagaa la rabaa marka inuu inoo dah furo arrintaasi, magaciisana lagu qoro laguna furo accountnadaasi. Dabcan waa suurtagal in la furo account kaleeto oo GoFundMe ah oo dibadda laga furo. Kolley magacii lagu furi doono waa la fiirin doonaa. Waxaana jira kala fikir duwanaansho la xiriirta arrintaasi, waayo GoFundMe-ga markii la furo lacag badan buu goostaa. Hadhow markii la bixinayo 20%, 15% lacag la mid ah buu goostaa. Haddii kaba soo qaado kale $100,000 lagu aruuriyo, 20,000 buu goosanaya ama $15,000 buu goosanaya, taasoo lacag badan ah. Sidoo kale diritaanka in la diro oo qurbaha laga diro, khaasatan Maraykanka iyo Canada, Waxay u baahanaysaa documentation, lacagta xaggee loo wadaa. Maraykanka iyo Kanadiyaanku lacagaha waaweyn in la diro oo waxaa lagu diro waxay u malaynayaan lacag siyaasi ah yaa lagu taakuleynayaa. Receipt baa loo baahan yahay, caddayn baa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa iyadoo naftirkeeda inay keento mashaakil, laakiin discussion baa ka socda qaabka koley loo samayn doono sidaan ogahay. Marka barnaamijkaasi waa la furi doonaa, waana ka qayb qaadan doonaa, waana u campaign garan doonaa, waana muhiim waan isleeyahay, waana taariikh fiican inaan madaxweynaha u dhisno guri weyn oo qasri ah. Right now ilaa iyo 1 million baa la target garaynayaa in lacag la aruuriyo. Siyaabo kala duwan bay dadku markaa ay fakirka uga dhiibanayaan. Dad baa xataa soo jeediyey in la helo 1000 qof oo min $100 aruursa si markaasi 1 million loo helo. Dad baa leh qaybna GoFundMe ha lagu sameeyo, qaybna space ha loo siiyo dadka localka ah ee Soomaaliya jooga ee dalkii si ay EVC iyo markaa ugu diraan. Si la rabo marka ha loo dhigo. Kolley xogtaani waa lasoo gudbin doonaa, ciddii soo gudbisaba, ama madaxweynaha soo gudbiyo ama ragga kale ee shaqada u fara mataqaana dhudhuuban sida Sheekh Cabdi Xirsi soo gudbiyaan sida markaa loo samayn doono. Laakiin dhowaan bay arrintaas soo bixi doontaa maalmaha soo socda. Macluumaadkaas intaa in ka badan oo kolley waa laga heli doonaa. Waana arrin guula, waa taariikh bay gelaysaa baan isleeyahay. Wuxuu noqon doonaa, intaan ogahay, madaxweynihii ugu horreeyan arkay oo aan maqlay oo ay shacabkiisa guri u dhisaan. Madaxdii hore ee Afrika iyo meel walba iyo caalamkaba ayagaa guryaha dhisan jiray, laakiin in shacabku inta istaago dhaqaalo u aruuriyo, ayagu ay go'aansaan in madaxweynaha guri loo dhiso, waa legacy weyn. Waxaana jeclaan lahaa inay madaxda ku daydaan. Ninkii doonaya marka inuu legacy ka tago, inay shacabku u istaagaan, in la jeclaado, in xoolaha uu cunayo ay xalaal noqdaan, waa inuu ummadda xoolaheedan u ammaangeliyaa, dadkana uu kalsooni ka abuurtaa. Maaha indha caddayn, maaha annaga iskale, maaha mataqaanaa ku qabso, maaha wax walba siyaasadeed. Siyaasadda noocaaya waa siyaasad fashila wey. Jeclaan lahaa marka in madaxweynaha cusub uu wax ka barto. Sida maanta ka muuqatayna wuxuu u ekaa nin duruus baranaya. Walaalkay waan u yeeran doonaa, waxaan oga baahdo waa la shiri doonaa. Wax baro waa caadi. Dadku waa kala cilmi badan karaa, shaqada waa lagu kala ficnaan karaa, ceeb ma aha in qofka uu kaa cilmi badan inuu kaa fiican yahay maaha. Wax waa la bartaa, waa shaqo. Marka wax ka faa'iidaysa. Wuuna xusay maanta Xasan Sheekh Maxamuud inuu Maxamed Farmaajo yahay in aad experience ugu ah arrimaha shaqooyinka, waxna uu ka mataqaanaa uga baahdana uu ku laaban doono. Intaasaan kusoo koobayaa. Wixii kaloo ka soo bax waynu arkaynaa. Waxaa inoo ballanaa mucaarad wax dhisaya inoo ballama. Wixii yaroo qaldan oo local ah ee dalka gudihiisa ka dhex jira in la saxo, la mucaarado xaq baynu u leenahay, laakiin wixii waaweyn ee masiiri ah ee dalka ah aan la mucaaradin, dowladda lagu taageero. Intaas anigu kolley soo jeedinayaa. Nin walbaba kolley afkiisa iyo gacantiisuu leeyahay, si wax u sameeyo unbuu leeyahay. Anigu marka talaantaan soo jeedinayaa, intaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tegayaa intaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.